Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, aad baan inii salaamayaa. Qoftan maanta in la hadlaysa haddana mar kale waa walaashii Nadiif Qaran. Waa sheekadeeni taxanaha ahayd, waa barnaamijkii aan ugu magac daray xanuunkii odagayga uu sababsaday. Waa sheekadii ka dhacday gurigayga, waa dhibkii aan soo maray, waa xanuunkii wadaadkayga ku dhacay. Waxaynu kasoo sheekaynay qeyb oo maaragtay araara iyo laba qaybood oo qisada ku saabsan. Maanta qeybta aan duubayana waa qeybta saddexaad. Waxaan filayaa marka haddaadan hore ula soconin oo ay tahay sheekadanu markii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad labadii qaybood ee hore aan soo duubay aad daawatid, ama saddexba. Laba qaybood baa hadda ishwali duubay, qayb hordhac bay iska ahayd. Labadii qaybood ee hore aan soo duubay aad soo daawatid, sheerka iyo like-tana aad ila wadaagtid, commentigana aad kasoo bixisid sida aad u aragto iyo waxa aad ku kordhinayso iyo waxa adiga naftaadu hayso oo maaragtay in dhib oo dhib oo kugu dhacay aad ila wadaagayso. Inaad maaragtay ilaa waxaan ila wadaagayo ma aha waxaan meel kale ka keenay, waa wax aniga iyo qoyskayga naga dhexeeyay, waana waxaan rabo oo aan ulajeedo u duubayo. Marka sheekadii odagayga, xanuunkii odagayga uu sababsaday aan ugu magac daray, qaybteedii saddexaad baan maanta duubayaa. Qofta duubaysana waa walaashii Nadiifo Qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa inaad barnaamijka ii sheer garaysaan, inaad YouTube-ka iyada reer YouTube-leyda barnaamijkayga daawan doonta ama aragtay, waxaan ka codsanayaa in aad igu saacidaan inaad barnaamijyo badan baan rabaa, waxyaabo badan oo aniga khusayaan rabaa inaan kusoo bandhigo, hadday tahay qisa igu dhacday iyo hadday tahay wax aan hayoon rabo inaan idinla wadaago oo wanaag ah. Intaasba waxaan codsanayaa dadka caanka ah ee YouTube-leyda ah, walaalayaal, idinka keliya ha is caawinina, caawiya dadka kale ee walaalihiina idinku soo biira. Marka waxaan codsanayaa qof kasta oo fideogeyga daawada oo afka Soomaaliga aan ku hadlayo fahmaya inuu igu saacido, inuu igaarsiiyo meesha aan rabo ee ah in aan dad badan helo. Intaas waa idinka codsanayaa, waana rajaynayaa insha Allah. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii aad iyo aad sheekadaydan markay arkeen iisoo saaciday, because hooyaad saacidaysiin, gabar keligeeda oo ilmo agoona haysata oo maaragtay waad saacidaysiin. Qof kastoo isoo raacay, qof kastoo qisadayda soo jiidatay, qof kasta oo maaragtay comment iisoo qoray, Ilaahay baan inii baryayaa inuu meeshaas oo kale inay istaajinin, xanuunkaasoo kaleetona uu idinka haayo, idinkana maaragtay cimrigiina iyo caafimaadkiinaba siyaadiyo. Waana ku mahadsantihiin, waana idinku ducaynaya. Qofkuna inuu abaalka gudo way fiican tahay, waana inii hayaa. Waxaan gelayaa sheekadii. Sheekadii waxay inoo mareysay qisadii odagayga uu sababsaday maalin labaadii. Maanta waa maalintii saddexaad baan duubaya, qaybtii saddexaad. Wuxuu soo maray 2 maalin oon waxba ka degin, 2 maalin oo maaragtay xaalad adag uu ku jiray. Maalintii saddexaadna way u bilaabatay. Qof weynna wuu yahay, qofkuna bini aadankaana wuxuu ku noolyahay waa biyo uu cabo iyo cunto uu cuno. Waad ogtihiin haddaad sooman tahay dhibka aad marayso. Intaa midna ma haysto, intaas midna ma haysto. Waxaan horey usoo sheegay inuu biyo isku shubayay, inuu gubanayay, inuu maaragtay ilaa qofka bini aadankaahi healthy buu ahaa markiisi hore, nin caafimaad qaba, xoog badan, Ilaahay lixaad siiya buu ahaa. Laakiin bini aadan iyo tabartiis waa taqaaneen, bini aadan iyo waxa uu yahay waa taqaaneen. Arrintii way kusoo adkaanaysaa. Wuxuu dareemayaa gubashuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa ciriir buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa gaajuu dareemayaa. Adigaba waad qiyaasi kartaa. Marka waxay noo joogtay anoo ku qanciyey markaan sheekada guda galo, wax badan baa maalintii soo rafaadnay, salaad tukaday, maxay tahay arrintu sidii iska ahayd, isagoo korkiisa biyo qabo ku bilbilay, seexan waayey oo habeenkii labaad ay ku saa'iday korkoo gubanaya. Waagii wuu noo beriyey, ilmihii iskool baan geeyey, waa soo noqday. Sheekadu marka waxay inoo joogtay qaybtii labaad, anigoo intaan u imi ku qanciyey oo si tartiiba macnaha ugu sheegaya inaan u kaxeeyo meesha la dhaho isbitaalka. Mar labaad inaan isbitaalkii u kaxeeyo oon isbitaalkii ku celiyo. Sababta aan isbitaalka u celinayana ay tahay laba arrimoodba dartood. Horta iyagaa dhakhaatiira inay arrintan wax ka qabtaan. Marka labaadna, ilaa qofku intuu nool yahay ma samro, adduunkana waxa weye Ilaahay baaba inoo sameeyey.
Marka labaadna in haddana bal biyo kale lagu xiro oo korkan gubanaya xoogaa iyo gaajadan saa'idkaa xoogaa ay ka yaraato. Waan ku qanciyey, waan kaxeeyey, isbitaalkii baan tagnay. Ma istakfirun, horta intaan isbitaalka tagin dhakhtarkiisi baan wacay gaarka ahaa, dhakhtar gaaruu lahaa, dhakhtarkii gaarkaan wacay. Waxaan dhahay qofkii odagii waa tabcaan, weli waa sidiisii, muddada aad noo qabateen oo 7da beriyana lama sugi karo, qof bini aadan oo waxba ka degayn baa meeshaan jooga. Dee waan soo wadaa, waxaana rabaa si deg dega inaad isbitaalka aad nagula kulanto. Nin horta gaal iyo islaamba qofkii Ilaahay kuu qasbo, Ilaahay uu maaragtay kuu qasbo, waa arrin cajiiba waay. Haddaad u malayseen muslim keliya inuu Ilaahay naxariista geliyey, gaalada wallaahi bilaahi wax ka naxariis badan male. Ninkii markaan sidaa ku dhahay wuxuu yidhi weli ma sidii baa haa, waxba kama degayaan, yes keenuu dhahay. Meeshii baan tegey, emergencygaan geynay, dhakhaatiirtii emergencygiyo markaas leeman lagu xiraayo oo faleebo iyo wax loo raaraadinayo lagu xiraayo. Dhakhtarkii ordayaa yimi, wuu arkay, wuu i waraystay waxyaabaha dheeraadku aan ku arkay, waxa iska bedelay, wixii aan u sheegay meesha ka socday. Dhakhtarkii dhakhaatiir kalu wacay, waa laysugu yimi. Waxaa lagu ceshay haddana mar labaad baa waxaa lagu ceshay iyagoo kooxa baa haddana waxaa lagu riday camero. Kameradii haddana lasoo sawiray. Kameradii markay soo sawireen, weli xanuunkii waxay dhaheen meesha dhuuntu waa xiran tahay, burooyin saa'ida. Dhakhaatiirtii way fariisteen, way qaadan waayeen, way discuss gareen. Waxay dhaheen qofkan waxay u eg tahay, xanuunkan wuxuu u eg yahay qof muddooyin bilooyin dhuunta ka sheeganayay, bilooyin maaragtay ciriir wax kusoo socdeen oo ciriirkaa dareemayo, waxba ka degaynin, ma aha xanuun soo booday. Dhakhtarkiisii maadaama bil ka hor nala kulmay, warqadihiisii iyo wixiisiibuu soo bixiyey. Wuxuu dhahay war ninkan waxba ma qabin uu dhahay. Bil ka horna reerka dhan waxaan ku sameeyey check upkii sanadka ahaa, ninkanna waa healthy, waa kan rikoorkiisii oo dhan, rikoorkii uu haystay oo dhan baa la keenay. Faamiliga xataa keligii maaha, faamiligoo dhan. Anigaa lay wareystay maadaama hadli karo, wixii baa nala weydiiyey. Dhakhaatiirta way yaabeen. Dhakhaatiirta marka waxay dhaheen waxaan sameynaynaa chemo inaan ku bilowno, chemo inaan ku bilowno oo chemo siino bay noqonaysaa. Chemoda saan ku xiraynaa, bal chemadaasaan fiirinaynaa. Chemadana markiiba layskagama xiraaye, waa la dirayaa, hab baa loo marayaa. Markaa ka damba meel gaaraa jirto la geynayo qofka, oo mar hadduu socdo aad keenayso oo lagu xirayo, markuu daawada dhamaystana aad kaxaynayso. Process bay leedahay iyada nafteeda, ma aha wax deg dega. Marka waxay ugu dhaheen waa isku noqonaynaa arrintaana, labay noqoni: inaan qallo oo dhuunta qallo oon qaliid ku samayno, waxaan goyno, iyo inaan chemo ku bilowno. Waan soo tashanaynaa berri subaxii, maya, 2 beri ka dambe. Maalintaas aan geynayo waa Jimce. Jimce mar haddii ay maalin Jimce lagu jirana, Sabti iyo Axad baa soo gelaysa, dhakhaatiirtu waa off. Marka waxay dhaheen maadaama ay saas tahay oo maaragtay ay arrintu saas tahay, Sabti iyo Jimcana ay soo gelayso, waxaan sameynaynaa Isniinta jawaab baad naga helaysaa, inaan ku dhahno waa qalaynaa oo qalid loo go-aamiyo iyo in chemo lagu bilaabo. Wixii anagu aan isla soo go-aansano baad adigu naga helaysaa, dhakhtarkaagaana kuusoo sheegaya. Haddii intaas ka horeysa uu suuxo ama aad dhib ku aragto ama uu neefsan waayo, neefta ku dhegto, emergency baad ugu wacaysaa. Haddii aad keeni kartana emergencygaad keenaysaa. Haddii uu gaajo iyo kulayl saa'ida dareemo, emergencygaa keenaysaa. Adigu dhakhaatiirtii aad bay ii caawiyeen, aad bay moralka iigu dejiyeen. Anigu aad baan sad u noqday runtii, been iniima sheegayo, qofku inuu been sheego ma ah. Sad baan noqday. Sadka aan noqday horta waa mari qofaan anoo yar oo maaragtay teenager aan guursaday, oo ilmahayga aabahooda, oo habeenna aanaan isqaban oo habeenna aanaan isku dhicin baa horta iga xanuunsan. Waa maroo ninkii ii shaqaynayo oo reerkaa dhan kala waday baa iga xanuunsan. Waa maroo meesha aan joogo waa Maraykanoo cid ku saacidaysa iyo cid ku caawinaysa iyo ilmo yaryar bay haysataa iyo waxbay maxay saanay tahay ku dhahaysa male. Magaalada aan joogayna magaalo waxyaabo gaara leh oo maaragtay faa'iidooyin badan leh oo xaggaas haddii qofkaa xanuunsado ah ma ahayn. Magaalo iska xirxiran oo maaragtay dad iska dhaqaale haysta ay ku nool yihiin bay ahayd. Marka laba culaysba waan ka fikeraya. Waa maroo isagii inaan care gareeyo buu iga rabaa oo waa waajib isaaran oo baryo ma aha.
Marka labaadna ciyaalkaygii iyo noloshaydii iyo gurigaygii iyo kiradaydiina waa iyadana waa igu taagan tahay. Horta waxaan istaagay anigu boos waxaan taagnahay markaas aad iyo aad iyo aad moral xumo u ah, aad iyo aadna u qalbigaygu u liitaa. Saacad kastana waxa weye markaan arko ama xaaladda lay dhaho markaan lama qaban karo ama saan ma aha, waan murugoodaa. Laakiin markaan isaga oo waxba ka degayna arko, wax walba soo agdhigo oo walaal biyahan isku fiiri, walaalkan isku fiiri baan dhihi, intaan wax walba keeno, muurad baan shiidi, kuwo diyaarsan baan soo gadi, biyiyo kalaan keeni, waxaasaan soo agdhigay, abuukan isku fiiri, bal inay kaa degaayaan fiiri, bal kan fiiri. Intuu igu qoslo ya intuu igu qoslo buu wallaahi wuxuu dhahaa, walaal anaa kaa jecel maanta in doontayda waxii marto. Bal imaajin garee, saa markuu dhaho waan iska ooyaa, markaasuu aniga i aamusiyaa. Haddana markaasaan is xasuustaa inuu qof xanuunsan yahay oo aniguna aanan balborobaleen iyo moral xumo iyo qalbijab aanan ku ridin. Marka anigu waxaa noqday waan runtii waxaan taagnahay meel aad moralkaygu, laakiin korkaa markii layga arko on magaalada u baxo, magaalada horta ma aadin siduu u xanuunsaday, laakiin markii lay arko ama dadku isoo booqdaan, isagana waxaa loo arkaa qof qurux badan, anigana waxaa laga arkaa qof qurux badan, laakiin ma ihi, runtii ma ihi. Aad baan inside baan ka gubanaya, inside baan ka murugoonaya, inside baan culays ka dareemaya. Xaqiiqdu taas waay. Marka waan soo celiyey, gurigii baan nimi. Gurigii markaa nimi, ilmihii intii aan odaga la maqnaayo oo adigu waqtiga ciriir buu noqday. Markaan meesha kasoo baxayey, ilmihii iyagaa guriga iiga soo hormareen, gurigooday furteen. Khayr Allah siiye gabadheeda weyn oo aanu duceeyey, oonu u duceeyo, Ilaahay aan uga baryayo mid ducaysan inuu gacanta u gasho, baa marka waxay u istaagtay iyaduna, iyada iyo kuwii wiilal baa ku xigay, wiilasha ku xigay intay tashadeen waxay u istaageen inay maaragtay reerkii iga qabtaan. Waana iyaduna sanadkaasay high schoolka dhammayn rabtaa, odagu naga xanuunsanayo, kuwa kalena waa kusoo daba xigaan. Marka arrintu waa jiq, reerkii wuxuu shaqaynayo male. Adigu arrintii gurigii baan kusoo noqonay. Guriga markaan saas u nimi baa waxaa isoo wacay wadaadka iimaanka masaajidka. Aad baa wadaadkeenu nin wanaagsan oo la jecelyaha uu ahaa. Ilaahayow jannada gee, Ilaahu makaankiisa makaanka janno ka dhig, Ilaahu makaankiisa makaanka janno ka dhig, oo Ilaahu u naxariiso. Aad baa dadku u jeclaayeen, nin naxariis badan wuu ahaa runtii. Waxaa la sameeyey marka way isoo waceen, waxay dhaheen wiilka ka waran? Waa sidiisii aan dhahay, waan hadli karaa? Ma hadli karo, hadalkiisa ma maqlaysin, wax ma ka degeen? Maya. Soo qaad masaajidka maqribkii, masaajidka keen, 114-ka lagu goynayaa, rag iyo dumarna waa lagu tufayaa, kor iyo hoos waaye. Marka masaajidku wix alla wixii usoo tukasho taga masaajidkaas, rag iyo dumara looga duceyna, waa lagu tufayaa, keen waaye. Okay, anigu meeshii isagu uu wax ku helayo maanba ka baryo ayaaba inaan sii is istaagaba ma aha. Waxaan sameeyey marka markiiba waa diyaar garoobay, markiiba waa diyaar garoobay. Salaadii oo adiga 5 daqiiqo camalka, meesha aan markaas ka deganahay magaalada way ka fog tahay magaalada iyo masaajidka iyo meesha Soomaalida u badan tahay, anuu cidlaan degana. Waxay noqotay waan kaxeeyey ilmihii, la ballamay, waxaan dhahay kulligood marka guriga ii wada joogaan, darisna malihi, anigu caddaan ma ogiye, weligay ma degin meel Soomaali degan tahay. Ilmahayga ilaa haddada aan la hadlayo ma dego meelaha Soomaalidu degan tahay, cidlaan degaa. Sababta aan u degana waxa weeye waa aniga wax aan jeclahay oo ah inay ilmahaygu banaanka u babaxaan ama daris usoo galgalo ma jecli. Ma ihi dadka jecel in loo yimaado oo maaragta gurigooda lagu lalamo oo ilmahooda dadka kaleeto ay dhex galaan, ma ihi. Marka ilaa hadda cidladaasaan deganaa, markaasna cidlaan deganaa. Waxaan sameeyey marka ilmahayga Sabtidii iyo Axadun bay saaxiibadood arki jireen ama iyagaa marmar u imaan jiray. Waxaan sameeyey marka ilmihii aan la dardaan, waxaan dhahay ha furinina xaafadda, xaafad caddaan bay ahayd, ha furinina iridda. Haddii xataa dad annaga na raadinayo odaga xanuunkiisa maqlay iridda soo garaacaan, ha ka furinina, qofna ha ka furinina. La hadla ma joogto dha hadduu Soomaaliya, haddii uu qof kale yahana haba la hadlinina. Ilmihii waa la dardaan, waana ku kalsoonahay ilmahayga, aad bay maaragta ii saacideen. Hadday iyagu isaacidi lahayna waxa weeye waaba waalan lahaaba. Xaqiiqda taas waay, because isla hadalka iyo murugta badani way ku qastaa moraalkaaga iyo qalbigaaga waxu dhintaa. Been waay, qofka haddii wax ku dhacaan, hadduuyan qof adag oo Ilaahay ku xiran oo iimaan badan ahayn, qasab waxa weeye moralkiisa waxbaa ku dhaca. Ilaahay baa marka isugay oo ilmahana ii hagaajiyey, intaasaa isaaciday, sugiddaa Ilaahay isugay oo iimaankayga adkeeyey iyo ilmihiiyo iyaguna igu noqdeen ilmo i garab istaagay, intaasaa Ilaahay igu saaciday. Waxaan noqday marka waa kaxeeyey, masaajidkaan tagnay. Waa maalintii saddexaad ee ogaada, hadda 2 maalin baa soo gudubnay, waa maalintii saddexaad waxa lagu jiro. Masaajidkaan geeyey, Intii oo maqrib la sugayay, maqrib oo 5 daqiiqo camal ka dhimantaan tagnay. Qof kasta oo masaajidka joogay, anigu meesha dumarkaan galay, isna meesha ragguu galay. Marka dumarku kor bay ku tukadaan gurigu, masaajidku waa dabaq, hoos iyo kor waaye. Hoos baa raggu fadhiistaa, korna dumarkaa fadhiista. Waa loo jeedaa marka dumarku koray fadhiyaan, hoos oo raggu fadhiyo dumarku way arkaan. Marka dumarkii markay aniga i arkeen, waa laygu soo ordo: "Odayga ka waran? Warsee waaye? War waa maqalay, waa kuu soo soconaysaan waaye." Ilaah waxaan dhahay, waa kaas, hadda waan keenay, qur-aan baa lagu tufaayaa, waa kaa meesha fadhiya. Marka kor markaa fadhida, hoos waa arkaysaa, waa la arkaa, way u jeedaan. Qof kasta oo meesha fadhiyey ilaa inta salaada laga gaaray waa loo ducaynay, waa loo ducaynay, waa loo ducaynay. Nimanku sidoo kaleeto, qof kasta wuu imaan, wuu ag fadhiisan, waan ujeedaa, wuu ku tufi. Anigu meel oo kore oo meesha kore geeskeedaan fadhiyaa, waan ujeedaa, isna hoosteedu fadhiyaa. Qof kastoo ragahii wuu u imaanaa, wuu u ducaynaa, waa loo imaanaa, waa la salaamaa, waa lagu adigu masaajidka qof soo gala oo aan isaga ag fadhiisan ama u ducayn ma jiro, rag iyo dumarba. Maqribkiyaa la galay, salaadiyaa la tukaday. Salaadii markii la tukado, iimaankii istaagay, wuu hadlay. Wuxuu yiri, wadaadkeena Aadan baa la dhihi jira, Aadan xanuunsan oo aad taqaaniin. Odageennana wuxuu ka mid ahaa odayada masaajidka, nin aada magaalada looga yaqaan oo nin odayada oo raggaas degan oo maaragtay wanaagga ku xiran buu ahaa. Masaajidkana wuu ku xiraa, guddigana wuu ku jiray, oo ragga guddiga masaajidka oo wax laga weydiiyo oo dadkaas magacalo masaajidka ku xiran guddiga ka mid u ahaa. Hadda nin guddiga ayo aad ogeydeen waa kana, waad maqasheen intiina maqashay, intiina aan maqlinna waa kaasaa. Sidaas waaye, ma hadli karo, waxna ma cabaayo. Waxaan rabnaa in maaragtay qur-aanka lagu akhriyo. Marka masaajidka wuu buuxaa, 114-ka qur-aanka iyo masaajid buuxa, imaajin garee adig qof walba maxaa kusoo hagaagaya. Markiiba masaajidkii waa lagu tufa qur-aankii. Intii masaajidka qur-aanka lagu tufayna waan baxay, meel baa u dhawey suuqa, biyo iyo waxbaan soo gagaday. Meeshii raggaan dhigay, office yaray qabeen, officekoodaan dhigay, biyo iyo waxaasaan soo gaday. Cunno kama gaaree iyo adiga wax yaroo ay afka gashadaan, iska buskud buskud iyo waxaa. Adiga qur-aankii baa lagu akhriyay, rag iyo dumar waa loo istaagay. Wax ooya iyo wax u duceeya iyo wax maaragta ku tufaa laga noqday dadki. Aad baa loogu duceeyey, aad ba qur-aankii baa laba jeer lagu dhameeyey. 114-kii laba jeer baa isla maqribkii markii la tukaday lagu dhameeyey. Ilaa cishihii waa lagu waday, ilaa cisho laga gaarayay qur-aan akhris iyo duco iyo qur-aan. Qofkii danley wuu iska tegayay, ilaa masaajidka dadku uma imaanin isagee, dad baa kusoo tukaday. Wixii markaa ka qayb galayna way ka qayb galeen. Wixii arkay in ilaa cishe uu ninkan qur-aanka lagu wadaayana oo dan lahaayo, hadda dan u yimi, ilaa ummaddu nin walba uu iska kadeedan yahay, way iska tegayeen. Laakiin wixii haray ilaa cishe, rag iyo dumarba waa lagu tufaayay. Dumarkii kor joogay waxaa u badnaa, Soomaali badan kuma jirin, Soomaalidu jimcada iyo aada u timaadaa. Waxaa u badnaa dadkan Oromada iyo Carab iyo dad kale oo Afrikaani ahayn isku jira. Dumarkii marka waxay codsadeen in qaybtan markii ay dhameeyeen, waxay dhaheen ha naloo keeno annagana qayb kale oo la fadhiistaa jirtay, qaybta ha naloo keeno si aan anaguna ugu tufno, canufadayda u gaarto. Waa meeshuu imaaday. Dumarkiina iyagana waa ku tufeen, kuwa xataa intay u tageen dhuunta gacanta ka mariyeeno, kuwaa tahliil u tufeeno, adigu dumarkiina waa ku tufeen. Meeshiisoo haddana ku noqday ilaa cisho laga gaarayo, mar qur-aan lagu akhrinayo iyo mar loo ducaynayo, mar lagu tufayo ahayn wixii masaajidka jooga iyo wixii kaloo soo galaba. Ilaa masaajidka marba qola hor laa imaanaysa, marba dad hor laa soo gelaya, marba qof hor laa arkaya, adigu qur-aanku wuu socday. Cishihii markii la tukaday baa haddana sidoo kale loogu duceeyey oo loo istaagay, waa lagu duceeyey. Markii lagu duceeyey, insha Allah, waxay iyagii baa marka waxay dhaheen, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa waxaanu kansar ma aha, waa mucjiso. Waxaa laga yaabaa jacayl iyo maaragtay il iyo wax inuu yahay, sababtaa kansar saasa soo booda weli lama arkin oon qofku aanu dareemin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xilligan xilligiisa adiga oo hadlaysa oo nala hadlaysa waxna cabaysa inaan Ilaahay ka aragno baan rajaynaynaa, oo Ilaahay una tuso haddaanu muslimiin beydkiisii ku jira oo maaragtay isaga caabudaya oo isaga daacad u ah oo isaga dartiis u taagan oo beydkaas usoo buuxiyey oo adigana Ilaahay dartiis kugu ducaynaya haddaan nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda waraan ku faraxno inuu Ilaahay indhaha noo saaro. Dadkii oo dhanaa isku raaceen. Ummaddan ma ogid adi wax ku jira.
Ummaddan Ilaahay marka uu leeyahay ummaddayda ii nabadgeliya, anna markaasaa inay nabadgelinaya. Soomaaliyey waa sidan. Ummaddan ma taqaanid adigu waxa ku jira iyo waxa ay yihiin. Ummaddii waa u ducaysay. Salaadii la tukaday, cishihii markii la tukaday, anna waa lasoo baxay, masaajidka waa la xiray, aniguna wadaadkaygaan soo qaatay. Markii aan dhexda soo marayno, xaafadda way fogeyda, aan dhexda soo marayno bu wuxuu igu dhahay, bu wuxuu yiri, warqaddii wuxuu igu qoray: "Nadiifoy, waxaan dareemayaa gubashadii badnayd. Horta waa waxaad umalaysaa in biyo laygu shubaayo, dhuuntiina ceeqadii laygu haayey waad umalaysaa qof inuu igu fadhiyey, waxaad umalaysaa in qofkii layga fujiyey, qofkii macnaha qof inta dhulka lala galay lagu fariistay oo dhuunta la qabtay. Macnaha laba qof isdagaalaysa haddaa aragto oo intay isku soo boodaan mid dhulka la dhigo, dhuunta lagu dhego, dadku maxay samaynayaan? Intay u yimaadaanba warka fuq wariyo kugu dhiman, kaasaa laga fujina qofkaa. Waxaa laga yaabaa inta qofkaasu haayo inuu indhaha caddeeyo, laakiin markii laga fujiyo u nafiso. Wuxuu yidhi waxaad u malaysaa ceeqadii nabtahayd laygu hayay in ay iga fuqayso oo qof gacan igu hayay uu isii daayay baan dareemayaa, oo barasharkii laygu hayay ay iga fuqayso." Markaasaan waxaan dhahay: "Ilaahay ducadooda ha kuu aqbalo, Ilaahayna dhuuntaada ha kuu furo, biyahaaga ha kuu furo, Ilaahay biyaha ha kuu furo insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaad seexatood soo kacdo inaad isbeddel la soo kacdo. Ilaahay intaasoo ummada iyo intaasoo ilaa salaadii maqrib ilaa iyo cisho kuu ducaynaysay, oo beyd Ilaahay kuugu ducaynaysay, oo guri Ilaahay kuugu ducaynaysay, oo niyo kuugu ducaynaysay, iyo wanaagga adigu aad samaysatay Ilaahay kuguma qadinayo." Waxaan soo xasuustay oo aan ku iri, waxaan soo xasuustay Khadiijo markuu nebigu ku yiri u yimi oo dhahay idad waan cabsanayaay, oo ay waraysato ku tiri maxaad aragta, uu ku yiri saasaa dhacday, waa lay ceejiyo, saasaa lay dhahay, oo iqraa lay dhaho, kana lay dhahay, oo ay ku tiri Ilaahay kuma halaagayo, because aan Ilaahay kuu halaagayn, qof wanaagga jecel baa tahay, qof ummadda u gargaaraa tahay, qof wanaagga jecel baa tahay, Ilaahayna kuma halaagayo. Kelmadaasay ku tiri, tiibaa igu soo dhacday oon xasuustay. Sidii baan aniguna isaga ku iri, waxaan dhahay Ilaahay kuma halaagayo, Ilaahay kuma halaagayo, qof wanaagsan baa tahay, reerkiisa iyo ummadaba ay jecel yihiin oo u roon. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya wanaaggaas inuu maantay isagu wanaaggaas aad geysatay oo reerkaada iyo ummadaba aad u geysato. Ya sababta ah intaasaynu isqabnaa weligey adigiyo anigu bishii waa tahay ma aha isuguma iman, waxaan dhibsadana imaadan dhihin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maantay inuu kugu abaalmariyo, taasaana Ilaahay kaaga rajaynaya. Oo qisadii Nebi Maxamed aadalkii ay ku tiri Khadiijo iyo sidii Ilaahay uu ugu dhabeeyey, inuu Ilaahay ugu dhabeeyey ana rajaynaya baan iri. Intaasaan ku dhahay. Waa jidkaan soo soconayo, ogaada isaguu imaqlayaa, caadi uu ii dhegaysanaya. Wuu qoslay marka, gacmahana kor buu u taagay. Intuu qoslay oo muudsaday gacmahana kor taagay, anna gaarigaan wadaa, isagana wuu ii fadhiyaa, dhinacaygu fadhiyaa. Waan soo baxnay, guriga baa nimi, halkaasaan ku daynayaa. 23 21 minute ay maraysaa. Guriga annagoo nimi, masaajid ka nimi, jidkana intaa isku soo dhahnay baan ku joojinayaa. Qaybta afraad baan ka bilaabi doonaa insha Allah. Halkaa waxaan idinka codsanayaa inaad ii share-ka iyo like-tii commentiga ii taabataan, subscribe-ka inaad igu caawisaan. Dad waxaa jira subscribe inta ii saaraan hadda la noqonaya. Waxaan u maleeyay dadkaas dad jacayl ay ii qabaan aan garanayn oo laba jeer taabanaya meesha. Haddayan red ahayn oo markaad videogayga daawato aanay red ahayn dhinaca subscribe-ku, ha taabanin. Meesha suulka bes taabo, commentigana soo qor. Haddii meeshaas ay guduud tahayna ii taabo, oo macnaha redkaas taabo, gambaleel baa soo baxay, gambaleelka furo. Markaas waxaad awoodeysaa oo Ilaahay sahlaya inaad hesho markaan saa usoo galaba wixii aan soo geliya aad hesho. Iina saacida qof kasta oo youtuber ah ama qof kasta oo igu xiran oo barnaamijyadeeda ku xiran, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkaas igu saacidaan, YouTube-kaas igu saacidaan, ii kicisaan, ii caawisaan. Ilaa ceeb ma aha qofka hadduu ku dhaho walaalow igu kaalmee, waxaanoo wanaagaan wataaye, adiguna igu support gare waxa adigu ilaa haddaan kuu imaado ku dhaho igu dar waxaanan haystaa waad igu dari, waa sidii oo kaleeto. Ceeb ma aha haddaan taa dhaho. Qofkii igu ceebaysta ama dhib u arkana isagay u taallaa. Waad diidi kartaa, subscribe ima saari kartid, laakiin waxa weeye waa kaa codsanaya, waana rajaynaya. Dad badanna way iga aqbaleen. Ilaahay hayna barakeeyo. Qofta in la hadlayso walaashin Nadiifa Qaran. Waa qisadii qaybta saddexaad oo ahayd xanuunkii odagayga.
Uu sababsaday. Halkaasay inoo joogaysaa. Insha Allah next week baan qeybta kale kusoo darayaa, Sabtida haddii Ilaahay yiraahdo baan qeybta afraad soo duubaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad share-ka iyo like-ta iyo comment-iga igu kaalmaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.